You trying to do? They have active, active applications.
What am I trying to do?
They were here legally.
Get out. Don't put your phone in my face.
Don't push me.
Don't put your phone in my face.
Why would you push somebody?
Stay arm's length away from me.
I'm right here. I was at arm's length.
Stay an arm's length away from me.
I was.
Next time I'll take you into custody.
I'm right here.
I don't know who you play with in the past, but I'll take you in.
I'm an attorney. I'm an immigration attorney.
I don't care. I don't care. If you violate the law, guess what, immigration attorney?
And I'm a U.S. citizen. I'm standing right here.
You'll be standing in court too.
I'm standing right here.
Yeah.
I'm an arm length.
18 USC 111. You get my face again, we'll have problems.
So you're gonna come after me? You're gonna shoot me? These guys have active asylum applications. There's nothing wrong with them. Why are you trying to pick them up?
You don't know what they have.
So why are you trying to pick them up? You have no idea. It's not legal.
We have our reasons. It's none of your business.
It is my business. I'm their attorney. It's exactly my business. Get the fuck out of this apartment. Get out of here. Just leave. These guys are here legally. Get out of here. Get out of here. Get out of here.
Funny.
You're funny.
What do you think you're gonna make us leave?
What are you trying to do? I'm arm's length.
Yeah, good. You learned your lesson.
So get out of here.
You're a wise attorney.
Get the fuck out. Go. Can't believe you're not afraid to show your face. Get out of here. You must not be from around here.
Are we,
You touching your pepper spray? You gonna pepper spray me?
You were saying you're their attorney?
Do you have a warrant?
So under their conditions of release, We do not need a warrant to knock on their door.
No, do you have a warrant? Yeah, the fuck you do. Get out. Get out.
Cops make warrantless arrests all the day.
Yeah, it's illegal. It's against due process. Get out.
It's not illegal.
It is.
If you develop probable cause, Mrs.
You are not an attorney. Get out.
Attorney, you would know that we could take the person into custody.
Fourth Amendment. Why are you without arm's length? You just came up to me. So back off. Arm's length. Right now.
So on their Under 220 Alpha or 220 Bravo.
Don't you dare push me again. Get the fuck out! ICE is here! ICE is here! Do not come out! Get the fuck out now!
Leave, right? We go where we want to go, and we stay as long as we want to stay. So
Because you're such tough guys. You're such tough guys.
you want us to leave, maybe you should just walk your ass inside.
Get out.
And then we probably leave.
Just get out.
We're disrespectful.
You show me a warrant.
You're funny.
Ma'am, I already The 220 Alpha or 220 Bravo.
You show me a warrant. No, no.
Their conditions of release.
Show me a paper that show me a paper that you can pick up these specific people.
If you're the attorney. Listen.
There is due process, and you guys are not following it. So get in your car and get the fuck out.
And there are also conditions of release. There are also conditions of release that they must comply with.
You have no idea what these people are here on.
You have no idea.
No, I do because I'm their attorney.
Okay, so what were their conditions of release?
So get out.
What conditions?
I'm not telling you because you don't know.
They were alternatives to detention, right?
Get out.
Alternatives to detention?
No. Get out.
We're gonna go arrest other people.
You have no idea what it is. Get the fuck out of here. And try grow a pair. Do something good for your living.
I'm talking really politely to you. I know you're trying to get under my skin. Fine.
No, I care. I care about people.
It's fine.
All right? So get in your car and leave.
Yes.
Where are you coming in from?
That's none of your business.
No?
Nope.
We care about people.
Halkani waa gobolka Portland, gaar ahaan magaalada Oregano, gaar ahaan magaalada Oregon. Waxaa sidaasi u gelaya ICE waa gabadh markaasi u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah. Haddaba muuqaalkan waxuu noqday muuqaalkii ugu cajiibsanaa abid ee markaasi laga helo ee qaabka ciidamada ICE ay dadka u qaqabtaan ama iyagu wax u doonayaan. Waxaa muuqata oo halkani markaasi laga baran karaa in ciidamada ICE wax sharci ah oo ay ku socdaan aysanba jirin. Haddaba si weyn ayay u raacdaysay, meel walbo istaagaan waa ay ka dabagashay, iyadoo oo weliba la kaashanaysa aqoonta ay sharciga u leedahay. Gabadhan waxaa la tilmaamay in ay looyaro tahay. Haddaba siday u waday, ugu dambayn waxa ay ku kaliftay in baabuurka ay qaataan, kadibna meeshaasi ay ka huleelaan. Waxyaabaha la weydiinayo ee gabadhu ay weydiinayso ciidamadan dadka handadaya waxaa ka mid ah: "Waaran maxkamadeed ma wadataan? Maxaa caddayn aha oo caddaynaya in aad dadka soo qabanaysaan?" Wax su'aal aha oo ay ka jawaabayaan ama jawaabtood u hayaan ma jirto. Waxa ayna leeyihiin mararka qaar, sidaa hadalladooda aad ka arkayseen, "Dadka kale ayaanu rabnaa inaan qabanno oonu xirne, adigana daa." Laakiin ma aysan ka yeelina. Gabadh dhiiran oo markaasi aad markaasi u taqaana xeeladaha ciidamadan ICE ay ku qaraabtaan ay ahayde, ma aysan ka yeelin waxaas. Si u waday ay u waday, ugu dambayn meesha waa ay ka kaxaysay. Haddaba halkaasi ama muuqaalkan waxaa laga baran karaya in ciidamada ICE wax sharci ah oo ay ku socdaan aysan jirin. Sidoo kale qaarkood aysanba garanaynin dadkan ay rabaan inay xirxiraan oo ay qabtaan Xuquuqda gaarka ee iyagu ay leeyihiin. Meesha dhibaatada ugu badan ay ka geysteen ee dadka markaasi ay ku xadgudbeen waa gobolka Minnesota. Inkasta oo ujeeddo gaar ah ay jirto oo Soomaalida loola jeeday, haddana waxaad moodaa markii la waraysto oo la weydiiyo sababta ay u xirxirayaan dadkan ee cidda soo dirsatay, in ay markaasi wax macluumaad ah ama caddaymo ay wadaan ama warqad maxkamadeed, ma jirto ee hal markaasi ka jawaabi kara oo askartan ciidamada qaqabanaysa. Marka waxaa muuqata in ciidamadan waxa ay ku socdaan oo dhanba ay yihiin wax uun iyagu ay iska xoogsanayaan, sidoo kalena amar dhanka sare ka soo baxay ah, laakiin aysan raacaynin sharciyada dalkani u degsan, sidoo kalena aysanba garanaynin xuquuqda aas-aasiga ah ee dadkan ay markaas iyagu leeyihiin. Qofku haddii uu sharci haysto iyo haddii uusan sharci haysaninba, labadaba waxa ay leeyihiin xuquuq iyaga gaar ay u leeyihiin, loona baahan yahay in shuruucda looga baahan yahay ay maraan ciidamada ICE iyo shakhsi kasta oo markaasi raba in uu fuliyo amarka markaasi dowladda federaalka. Ciidamada ICE waxaa soo amray maxkamado federaal ahaa, maamulka Trump ayaana ka dambeeya qorshahaasi. Hase yeeshee ma jirto ciidamada meelaha qaarkood in ay waxa looga baahan yahay ay la imaanayaan, oo waa iska xoogsanayaan, dadka waa iska qaqabanayaan iyagoo oon warqad maxkamadeed aan wadanin, iyagoo xataa dadka wax ay ku qanciyaan aan u haynin. Marka dadka ay qabanayaan, haddii su'aalo la weydiiyo, wax ay ku qancin karayaan in dadkan in ay qabtaan ay xaq u leeyihiin gebi ahaanba ma jirto. Taas ayaa ka dhigan in askarta iyo saraakiishan kuwii markaasi wax magaratada ahaa ee aan waxba fahansanayn ama dhanka borderada iyo xuduudada laga keenay markani la keenay si ay markaasi u fuliyaan operationka ama howlgallada markaasi loogu talagalay. Gobolka Minnesota ayaa ah meesha dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka geysteen. Waxa ayna sheegeen in ka badan 3000 oo markaasi soo galoota in ay qabteen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay, inkasta oo aysan jirin warar ka madax bannaan iyaga oo xaqiijinaya in arintaasi markaasi ay run tahay iyo in iyagu markaasi ay sheegteenba. Haddaba daawadayaal, ciidamada ICE waxa ay noqdeen kuwo waraabayaal ah. Waxaa la arkayey wiil Soomaaliyeed oo truckle ahaa oo dhanka gobolka Minnesota ay ka qabanayeen. Wiilkaas waxaa la sheegay in uu sharci haystay oo dadka sharciga haysta uu ahaa, haddana markaasi ay qabteen oo baabuurka ay geliyeen. Muuqaalkiisa waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kale oo daawadayaal iyadana markaasi aan jeclahay in aan idinla wadaago oo kale ee dhanka gobolka Minnesota ciidamadii ICE oo dadka guryaha ugu gelaya. Muuqaal la soo baahiyey oo la helay waxa uu muujinaya ciidamada ICE oo dadka guryaha ugu gelaya. Gabar Soomaaliyeed ayaa muuqaalo ka duubtay. Markaad fiiriso dabaqa labadiisa dhinacba, kor iyo qaybta hooseba, guri kasta iyo irid kasta askari ICE ka tirsan ayaa taagan. Waana mid ku tusinaysa sida markaasi xaaladdu ay usii xumaatay, sidoo kalena markaasi ay uga sii dartay oo kasoo reynba aysan u lahayn. Haddaba daawadayaal, ciidamada ICE waxa ay noqdeen kuwo u baahan oo keliya in yur yur layska dhaho, inkasta oo dhanka gobolka Minnesota ay aad ugu awood badan yihiin. Sidoo kalena markani la sheegaya in ciidamada militariga markaasi lagu soo xoojin doono si hawshu ay dhaqso u qabsoonto, haddana daawadayaal ma aha mid la dhayalsan kara ayaa la leeyahay ee tallaabooyinka markaasi ay qaadayaan iyo ficilada aadka u qallafsan ee dadka shacabka lagula dhaqmaya. Weli qaybo ka mid ah gobolka Minnesota dibadbaxyo ballaadhan ayaa ka socda oo laga soo horjeedo ciidamada ICE iyo howlgalka ay sameynayaan, iyo sidoo kale in markaasi ay cadaalad hesho haweeneydii 37 jirka ahayd ee toddobaadkii hore ee nasoo dhaafay ee markaasi lagu dilay bartamaha magaalada Minneapolis. Haddaba daawadayaal, bal aynu wada dheehano mid ka mid ahaa taraaglayaasha Soomaalidaha ee gobolka Minnesota oo taraagiisa laga kaxaystay, gaarigana la gashaday, iyo sidoo kale ciidamada ICE oo markani guryaha ugu daadanaya dadkii Soomaaliyeed ee albaab kasta iyo daaqad kastana markaasi taagan. Bal waa kune aynu wada dheehano.
You know who we're looking for? You want to know?
You have a warrant? I see. I'd love to see it.
I do.
Okay, can I see it?
Who are you?
Can I see it?
Are you related?
I live here.
Okay.
Yeah.
Does that mean that you get to see?
Okay, do you have a warrant? I'd like to see it. I can put it on video.
No.
Oh, you don't? So you don't have a warrant?
No, I have a warrant, but I'm not going to show you.
Why not?
Because you're nobody.
Okay. You're here because the office is closed, right?
No. We're here because we're looking for.
You're here because the office is closed. You don't have permission to be here.
You know what he did? You want to know what he did? Lula Civic College was a minor.
You want to know what your president did? He's a rapist. You need to go look for that motherfucker.
Yeah, well, yeah.
Yep.
But you got one in your building and you're over here protecting him.
I'm not protecting nothing. I'm here to observe and make sure y'all are acting lawfully. You pulled me over the other day and I'm a fucking citizen. That shit don't make no fucking sense. Why are my tax dollars going towards pulling over citizens? That's wild.
Who pulled you over?
I don't know, because y'all don't fucking identify yourself, just like you don't show warrants.
Why you brought a car for relief?
I don't want to talk to you. I want to see a warrant.
You're not gonna see anything.
Oh, shit. Scared me. The what? The what? Her?
She
I live here. Thank you.
Hi. You have any questions?
I asked if y'all got a warrant and if I could see it. He said no.
So because you're not related to this person, we don't have to show you.
Okay, well, I'm here to just observe. I have within my right to do so.
That's cool. But all that noise, all that stuff like that, you're impeding our investigation.
I don't know what you just said. I don't speak Spanish.
I'm not speaking Spanish.
I just heard your Spanish accent. I don't know what you said. You're speaking entirely too fast.
Listen to
I don't really want to engage with you, honestly.
This is me.
I'm just letting you know I'm here.
It's for you. This is for you to understand. Whistling, making all this noise, impeding our investigation.
How is blowing a whistle impeding?
Listen. Listen.
I'm done talking to you.
Listen.
You can get out of my space.
If you continue that, we're gonna arrest you. All right? So this is your first and last warning. Don't do it again. Don't impede. I will arrest you. Only saying it once.
Reminds you that you're in Minnesota.
Abby. How you doing, man? Come here right now.
Tired of being harassed. That's how I'm doing.
Yeah, lotion. Lotion. Lotion will be
What the bitch ass nigga tweaking, bro?
Yeah.
Why? Idinka sharci haddaa haystay waa banaanka waxaa
Qabowgana, bismillah. This weather is crazy, man.
Maxaa ninkaas muxuu ahaa?
Haa, yarka taraagle waa aqaanana.
Ya soo nin sharci maaha?
Haa, baabuurkiisa soo wateen. Waa kan gudaha soo gelinaya.
Meeshaan soo gelinaya. Albaabka u furan yahay.
Haa.
Waa nima waal.
Haddaan dhaha baabuurka ka qaad meesha haddaan dhahan.
Kudhe kudhe inuu naga qaad kudhe.
Ha, amase inuu dhahaya laga yaabaa ba xagga ii dhiga. Gudaha soo gala.
Halkaa dhigasanayo waa dhiga.
Gudaha gala, bax, iska dhaaf.